Dhacdadani waa dhacdo taariikheed deegaanada SSC Khaatumo soo martay oo mudan in si quman looga fakaro nuxurka dhacdadaasi. Abeeseley waa dhul u dhexeeya Laascanood iyo Adha Caddeeye. Waa muuqaal marag muujin u ahayd damaca Somaliland ay ka lahayd helista maxaabiisteeda iyo ujeedka Puntland oo ahaa nabad ku wada noolaasho, iyada uu ka maqan yahay dhul aysan gorgortan uga dhigin sii deynta maxaabiista. Somaliland waxaa ku weynaa helista maxaabiisteeda si ay usii wadato gulufkeeda dagaal ee damaca dhulka SSC. 15-kii Oktoobar 2005-tii waxaa duleedka magaalada Laascanood xalka lagu magacaabo Abeeseley ka dhacay munaasabad maamulada Puntland iyo Somaliland kula kala wareegayeen maxaabiis dagaal oo lagu kala qabsaday dagaalo 2004-tii ka dhacay inta u dhaxaysa Laascanood iyo Adh Cadeeye, oo fadhiisinu ahayd ciidamadii Somaliland ee kasoo duulay Burco iyo Hargeysa, damacooduna ahaa sida ay u qabsan lahaayeen deegaanada SSC Khaatumo. Maxaabiista la isdhaafsaday oo tiradoodu dhammayd 36 ayaa kala ahaa 24 dhanka Somaliland hore looga qabsaday iyo 12 Puntland kasoo jeeda. Sida la sheegay, kulanka waxaa soo agaasimay xarunta PDRC oo dhanka Puntland wakiilka iyo Akaadhemiyadda Nabadda oo dhanka Somaliland ka socotay. Laakiin sida ilo xogagaal ah sheegeen, waxaa munaasabadda qorshaheeda iyo agaasinkeedaba lahaa dowladda Itoobiya. Kulankan oo kaftan iyo duurxul badani ku jiray waxaa ka muuqatay in labada dhinac ee goobta isugu yimi aysan iskujeedo ahayn. Dhanka Puntland oo iyagu lahaa deegaanka lagu sugnaa, deegaano kalena kaga maqnaayeen gacanta Somaliland, aad ayay ula dhacsanaayeen kala wareejinta maxaabiista, waxayna u muuqdeen inay diyaar u ahaayeen nabad buuxda oo labada dhinac wada qaataan. Waxay kaloo u muuqdeen niman aan faham buuxa ka haysan qorshaha dhabta ah ee garabka Somaliland oo ahaa mid ku eg kala wareejinta maxaabiista, laakiin marnaba aan rabin nabad buuxda ilaa damacooda dhulboob ay ka dhabeeyaan. Waxaa tan caddayn u ahayd dhanka Puntland waxaa madasha yimid wafdi aada u ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiirkii cadaaladda Barkhad Cali Saalax iyo wasiiro kale oo uu ka mid ahaa Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde. Laakiin dhanka Somaliland waxay soo direen saraakiil ciidan oo uu hogaaminayay Nuux Taani iyo abaanduulihii labaad ee ciidanka Somaliland ee ku sugnaa Abeeseley, Yuusuf Marduuf, oo 2023-kii ahaa taliyihii madaafiicda ee duqeymihii ugu waaweynaa ka geystay magaalada Laascanood. Kala duwanaanta qorshaha saraakiisha ciidan ee Somaliland hogaaminaysay iyo fahamkii gaabnaa ee wafdiga dhanka Puntland ka socday waxaa sidoo kale kuu cadaynaysa hadaladii ay jeediyeen xubnihii labada garab ee madasha ka hadlay. Dhanka Somaliland waxaa hadlay Nuux Taani oo ahaa taliyihii ciidamada iyo Boobe Yuusuf Ducaale oo matalayay Akaademiyadda Nabadda Somaliland, halka garabka Puntland ay hadleen Jenaraal Cabdilaahi Cali Mire Carays oo ahaa taliyihii ciidamada daraawiishta Puntland iyo Maxamed Ismaaciil oo xarunta PDRC matalayay. Nuux Taani hadalkan wuxuu si cad ugu caddeeyey damacooda dhulboobka ah ee jabhadda uu hogaaminayay rabtay, wuxuuna u mahad celiyey Carays, taliyihii ciidamada daraawiishta Puntland, oo uu ku sifeeyey nin ay isfahmi karaan.
Inta bini'aadanku joogo, nin wax damca iyo nin la damco intuba way jiraya. Walowlaa dafcullaahi annaasa bacduhum libacdin lafasadat alard. Waa duruuf natural oo aynaan xukumi karayn. Haddiise aynu garannay inaan dadkaa xabsiga ku jira aan xabsiga ka saaroon xorriyaddooda u soo celinno, horta iyagana waa u nasiib wanaag, innagana waa inoo sharaf. Waxaan ammaan siinaya taliyaha ciidanka Puntland, Jenaraal Carays, iyo annaga oo xiriir wanaagsan naga dhexeeyo oon wada hadli jirray. Arrintaana aan rajaynayo kolley madaxu way ka dambaysaa, laakiinse aad ayaan labadayda dhanbe uga dadaalnay. Annagoon weliba soqoonoon aragti isku lahayn ayaan haddana taleefon iyo misaan ku xidhiidhnaba aad aad buu ugu dadaalay oo uu mahadsan yahay. Waxaanu haystaa nin logical oon isfahmi karno.
Waxaa isna hadalka qaatay taliyihii ciidamada daraawiishta Puntland Carays oo sida ka muuqatay aada ugu faraxsanaa munaasibadda, isagoo aan sidaan xusnay aan faham buuxa ka haysan damaca iyo ajendaha taliyaha dhiggiisa ah ee hadalka ugu horreeyey. Wuxuu aada ugu nuuxnuuxsaday inay aada u ilaalinayaan inaan dagaal daba dhicin iyo inay Nuux Taani ku heshiiyeen labada dhinacba inaan midna sahan daba dirin iyo in subax kastaba labada ciidan ay warbixin kala qaataan. Wuxuuna sheegay in labada dhinac midna dagaal dani ugu jirin. Wuxuuna intaasi ku daray in Puntland iyo Somaliland yihiin labada meelood ee keliya ee shacabkoodu nabad haystaan deegaanada Soomaaliya iyo in nabad la helo dadkana la horumariyo.
Kitaab baanu ismarsannay arrintaas. Dee mar kasta qolo walba waxay u gudbinaysay Dee madaxdii ka dambaysay oo maaragtay labada meelood ka xukuntay baanu u gudbinaynay. Waxaanuna uga bilownay waxaa dirira baa la heshiisiyaa. Ciidankii diriray oo islaayey baanu heshiis ka bilownay. Mar isagaa bayskiiya, isagaa iska joojiyay. Sheeko dheer baanu galnay oo inaan sahama la dirin, inaan xabado qolowba dhinaceeda u riddo, inaan subaxii raboor kala qaadanno. Waxaas iyaguna dee dabcadda ma jooga.
Waxaa isna goobta ka hadlay Boobe Yuusuf Ducaale oo Akaademiyadda Nabadda ku matalaya dhanka Somaliland. Boobe waxa uu u hadlay si diblomaasiyadeed iyo dhagari ku dheehan tahay. Wafdigii meesha joogay ee Puntlandna aysan fahmin sida hadalkii Nuux Taani. Wuxuu sheegay inuu salaan uga sido madaxweynaha Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, xukuumaddiisa, golaha wakiilada Somaliland, culimada iyo qeybaha kala duwan ee shacabka Somaliland. Boobe ma aaminsana dalka Soomaaliya. Hadalkanina sida cad wuxuu u dhignaa in dadka goobta ku sugan ay yihiin dad ka tirsan dal uu aaminsan yahay inuu Somaliland yahay, salaanna uga sido madaxweynahooda iyo xukuumaddiisa. Boobe wuxuu sheegay in mushkilad walba oo dalka ka jirta lagu xaliyo nabad ee aan qoriga la miciinsan, caqliguna taliyo, taasoo laga wada shaqeeyo. Waxaa hadalkiisa mar kale ka muuqday duurxul aanay mar kale fahmin wafdigii jibaysnaa ee Puntland. Waayo, Boobe marka uu leeyahay dhib walba oo dalka ka dhacda dalka uu ka hadlayaa maaha dalka Soomaaliya ee waa dal aan jirin oo Somaliland la dhaho, uuna aaminsan yahay inuu gobolka Sool qayb ka yahay.
Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo aanu in muddaaba arrinta ka wada soconnay, ilaa golihii xukuumadda, baarlamaankii, guurtidii, culamaa'udiinkii, oday dhaqameedyadii iyo garaadadii iyo salaadiintii, baayac mushtarigii, dhallinyaradii, haweenkii, dhallaankii, intii aanu ka nimid dad iyo dalba salaan baannu idinka sidnaa. Waxaannu idinka sidnaa iyagoo aaminsan oo ku dhaqma oo doonaya in mushkilad kastoo taalla dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba in si nabada lagu.
Mar kale waxaa hadalka qaatay Maxamed Ismaaciil Maxamed oo xarunta BDRC ka socday. Waxaa ka muuqata jibbo iyo wariyaaqida nabadda aan meesha oolin. Sida Carays aanu u fahmin dhiggiisa Nuux Taani ayaan Maxamedna u fahmin hadaladii dhagraysnaa ee dhiggiisa Boobe. Maxamed hadalkiisa waxaa u badnaa faan iyo ammaanta xarunta BDRC iyo sida ay nabadda uga shaqayso. Ma ahayn hadalkiisu hadal nuxur badan lahaa ee qiiro iyo nabadda dhacday in adduunka la gaadhsiiyo ayuu aada uga hadlay. Wuxuuna sheegay in Nairobi iyo warbaahinta caalamiga ah isla haddaba uu u gudbiyey. Boobe oo uusan dhagartiisa hoose ka warqabin wuxuu ka codsaday inuu dhankiisa nabadda kala shaqeeyo.
Waxaan la xidhiidhsiiyey xafiiskii Nairobi. Raaga way maqlayaa. Waxaan la hadlaya, waxaan leeyahay Boobe way maqlayaa. Raagaan la xidhiidhay. Waxaan u sheegay inaynu joogno meeshii lagu kala bedelayn maxaabiista, sifo loo sameeyo international press loo sameeyo adduunka. Maanta aynu wax yar maaha. Waxaynu haddaba rabnaa maaha maxaabiist baynu kala bedelanay keliya maaha macnuhu. Waxaynu rabnaa labada ceelka wada cabbaya, labada cawska wada daaqaya, labada aanay dantu kala kaxayn inaynu nabad isugu keenno.
Gabagabadii, marka lasoo koobo, labada dhinac mid wuxuu lahaa qorshe, hadaf iyo bar ay hiigsanayaan oo dhacdooyinka noocaas oo kale ahi aanay waxba ka bedelayn. Dhinacna wuxuu ahaa dhinaca cadifadaysan oo qiiro iyo caalwaa ku socda. Dhinacii ujeedka cad iyo hadafka lahaa waxay gaadheen qayb ka mida ujeedkaasi 2 sano kadib oo ku beegnayd 15-kii Oktoobar 2007-dii, kadib markii ay duulaan ay soo qaadeen ku qabsadeen magaalo madaxdii gobolka Sool ee Laascaanood. Warbixintan waxaa nagala qayb qaatay Axmed Macalin Siciid. Intaynu warbixintan warbixin noocan oo kalea ku kulmano, waa anigii waa Cabdifataax Maxamed Cabdiye, bahda Waayeel oo idinkala tegaysa nabadiino.